Maamulkii hore ee gobolka ayaa waxay qabsadeen xarumihii shabaabaa meel qabsade.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa ka hadlay warar saaka la isla dhex marayay ahaa ciidamo uu hogaaminayo oo taabacsan maamulka Jubbaland inay la wareegeen xarumaha maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida xarunta degmada Garbaharey, saldhigga booliiska iyo guriga gobolka. Macalimow ayaa wararkaas ku sheegay waxba kama jiraan. Dhanka kale, arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamada dowladda ee ku sugan Garbaharey ay howlgalla ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmadaas.
Ciidamadan waxay soo hoyeen guulo aad iyo aad loo garan kara. Waxay soo burburiyeen talisyada cadowga uu lahaa. Haddana waxay ku maqan yihiin qaybahoodii kala duwanaa duurka Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahareyna. Sida taliyihii guutada u amrayba, ciidamadaas waxay ku kala jiraan howdka, waxayna u diyaarsan yihiin insha Allahu inay safeeyaan cadow. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga waxaan ka tirsanahay ciidamada jooga gobolka. Waxaad og tahay inaan kusoo howlgalnay, maxaan ku rahdaa, Dolow sida xabad ugu soo bilowna ilaa Baardheere aan ku tagnay. Qorowgii cadowga aan u wadanaa ilaa waqtiga aan u wadanaa. Haddaan mas-uuliyad hayna iyo haddaanan haynin, haddee meel la jiifaya ma jirta. Maantana waxaa xaqiiq ah dhufayskii ciidanka inaan ku wada sugannahay, howlgalladii inaan ka wada qayb qaadanayna. Hadda waxaad maqlayseen markii oo ciidamada ay baxeen kadib in la leeyahay maamulkii hore ee gobolka ayaa waxay qabsadeen xarumihii shabaabaa meel qabsade. Annaga shabaab ma nihin. Halkan ciidankii qaranka ayaa jooga qaybihiisa kala duwnaa. Annaga hal cadow waan leenahay, cadowganagana waa Al-Shabaab. Ciidankan iyo dhammaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta hadda joogtaba hal hadaf ay leeyihiin, hadafkaasoo cadowga inay iska xoreeyaan, ayna wada shaqeeyaan, si guud loo wada shaqeeya. Wax dhibaato hoo gaar ahoo jirana ma jiraan.
Cabdinaasir Mansuur, warbaahinta Daljir, degmada Dolow.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.